Ana carmiyow, ka hadal nimankan dhaqdhaqle.
Waa nimanka dhaqdhaqlaniyo, shalay baan suf ka siinay kowdhe. 25 aniga gacanteeda keliya ku baxay, inta kalena maxaad u dhigtay? Ma galoola dhacna gebigeegube. Bal waad arki doontaa waynaan rogno iyo inay ooyi waayaan.
Iminkana laaskii waanu joognaa.
Haddana laaskii joogaa.
Walaahi Bilaahi tallaahi, haddaan midhba midhba idinka hadhi maayo, midhba ilaa Garowgaba barow ka hadalna.
Anigu waxaan leeyahay horta shalay toban waan jooga meesha. Gelinkii hore kii dambe waan jooga.
Ilaa daraadda.
Ilaa darad waan jooga, waan ku sugnaa, waan garanaysa. Horta aniga 12 horta waan hubaa inta baxday igu baxday gacanteeda. Waxaan leeyahay inta kale hadhayna macaa dumarka waan raacnay haddii ay waxaan ku juuq daba keenaan. Waxaan u baahanahay inaan macaa yararka soo cunanayo. Yararka ilaa aan cuno horta meesha kama tegi ba maayo anigu. Run baa idiin sheegaya kuwa meesha
Saakaba wataacila waaqladaay maxaa joogaba?
Kuwa meesha yaacyaacya run baan u sheegaya anigu. Baan u sheegi maayo. Waxaan leeyahay ilaa yararkaa dhameeyo maca yararka naagahaas yararka dhameeyo.
Maca dumarka hoo hoo. Allahu araad iyo aad baan salaamana hor Somaliland ummadaan ugu qaaliga.